Waxaan nahay ragaynanay xildhibaanadii golaha deegaanka. Aniga Ibraahim Awjaac Maydhana laydhaa, xildhibaankana Cismaan Xaddi Siciid baa laydhaa. Waxa weeye golaha deegaankan ka mid nahay. Wixii dalka ramxad Ilaahay uu u keenay ummadda waxaa liqday oo dhaafisay qurunta, waa ayax weeyaan. Markaa uu ku dhalay dabadeed, marka uu ku dhalana uu ka kacayaa qoonkaabaa, quruntaabaa soo kacaysa, koronkor baa la yidhaahaa. Marka macal aqallada dee reebaadyaha dasooyinka ah halkay ugu hooyato way koraysaa, way cunaysaa. Kolkaa gargaar Ilaahay baa haya ee dowladda Somaliland waxaan ka rabnaa iyo madaxdeedaba inaan gargaar waxaa ummadda ay u fidsay Ilaahay la kaashato, iyadaa dowladda ay ka qabato. Dee sidii looga magaranaysaa layn jiray amba loogala dadaali jiray inay ugala dadaashaan jeclahay. Afayaaye dhibaato weyn bay ku haysaa golihii deegaan, abaar bay ka soo saartay. Wixii xoola ay cuni lahaayeen ambase ramxaddii Ilaahay u keenay ay ummaddu ay ku manaafacadsatay waxaasaa dhaafiso, koronkortaabaa dhaafisa. Sidaasaan ognahay.
Cumar Maxamed Dambiil oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Lughaya ah, waxaan maanta halkan dowladda Somaliland uga soo maxay ahayde uga sheegaynaa iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo kuwa dawligaaba in maxay ahayd ay barwaaqadii nimcaddii Ilaahay keenay ay ku dhacday wax dulin uu ku samaysmay koronkor la yidhaahdo. Kolkaas dhibaato weyn ayaa la soo dareystay maxay ahayd dhulka eriyada degmada Lughaya. Kolkaa waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo hay-adaha deeqda bixiyaba inay gurmad deg dega lala soo gaadho, waayo waxaanu aad ugu sii fidaya maxay ahayday dhulkii oo xaalufiyey oo maxay ahayday dhulkii oo dhanba qabsaday oo diyaarad mooyaane wax gacan lagu buufin karaan aan ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaad sheegtay dhulka inuu sidan anyaxani u wareeriyey. Wasaaradda beerahana waxay sheegtay inay gurmadkii ugu horreeyey usoo dirtay xeebahan galbeedka Somaliland. Gurmadkaasi mayna soo gaadhin degmadan Lughaya?
Wuu soo gaadhay, laakiin waxaasi waxani wax ka qaban karaya maahine, waa wax aad u itaal yar oo maxay ahayday aan ku filayn kamana maxay ahayday waxaan waxba waxa ka qaban karaana ma jirto. Waa aad bay ugu awood badan tahay.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Mawliid Cumar Qawrax, Impress FAO, Impress Emergency Prevention System. Dabcan qaybna waxaan ka nahay in aan u gudbino warbixinta oo qaybtii ayaxa ee wasaaradda beeraha aan siino xogteedii una mateli. Halkan marka laga soo bilaabo meesha la yidhaha Xagal ilaa iyo Aashcaddo, mar wuu ka dhashaa, marna waxay u tahay airport oo marka uu waddamada Carbeed inooga yimaado ee uu bariga Afrika sii tegayo halkuu kasoo dego weeyaan, ku dhala weeyaan, maadaama ay carradeedu furan tahay. Marka uu ka dhashana halka uu ka weerar tago, uu dalageenna ka weeraro ama uu uga gudbo waddamada deriska ah weeyaan. Inta aanu tegin deriska iyo dalageenna, meesha keliya hatii lagu difaaci karaana waa xeebaha dalkeenna Somaliland. Ha ugu bato dhulka uu ka dhasha ee lagu yaqaano Bulaxaar ilaa Aashacaddo. Maanta hadda inta aan anu xogta hayo aan soo maray inteeda badan gobolka Awdal iyo Saaxilba. Gobolka Awdal marka aad ka bilowdo magaalada tuulada Geerisa, markaad ka bilowdo ilaa Jiri waxay isku jiraan 55 kilomitir. 55-ka kilomitir, 48 kilomitir oo ka mida uu joogaa, waanu isku xidhan yahay. Ha ugu badnaato qudhacleyda sare iyo qudhacleyda hoose ha ugu badnaato, laakiin intaa waa isku xidhan yahay. Markaad Geerisa ka dhaqaaqdo ee aad tegto Ceelgaal, waxay isku jiraan 51 kilomitir. Wax u dhexeeya ma jiro, waa isku xidhan yahay intaasna. Markaad Jiri ka soo dhaqaaqdo ee aad timaado Ceelgaal, eed weliba dhaafto ee kulanka Cabdi Afbuur meesha la yidhaha aad joogto, Jiri markaad ka soo dhaqaaqdo meel 5 kilomitir u jirta oo Buucleyda la yidhaha markaad ka soo bilowdo Ilaa kulanka Cabdi Afbuur oo 8 kilomitir Ceelgaal ka shishayso xagga Caashacadde ka xigta, intaana waa isku taagan yahay. Dabcan waxaan odhan karnaa Ceelgaal, Jiri iyo Karuure ilaa Geerisa inta u dhaxaysa meel uu jaanisku siinaya ma jiro. Statisticska aan hadda soo sameeyey, inta u dhaxaysa mitir kasta oo aad joogsato waxaa fadhida 81 xabo oo ayax. 81-ka xabo ee mitir kastoo inta u dhexeeya fadhida, 50-ka milyan ee xabe ee ayaxa ah waxay cunaan 100 miligram maalintii. Mid kasta wuxuu cunayaa 2 miligram. Markaad Karuure soo gaadho ee aad ilaa Cabdigeedi marayso, shalay toole waxaan kasoo noqday Cabdigeedi, weli ma aan dhaafin, haddaan sii maraya Cabdigeedi wixii ka shisheeya. Uu dhaafay oo wuxuu noqday majuuro, uu kacay oo uu waaweynaaday. Dabcan waxaa laga buufiyey oo laga sumeeyey meel ku dhow 60, 82 hektar oo ka mid ah, oo 64 hektar ay ku yaalaan Ceelgaal iyo ilaa 17, 18 hektar oo Geerisa ka mid ah. Suntaa lagu sumeeyey ma ay ahayn mid dadka dhaawac u geysanaysa iyo xoolaha.
Dhulkaan soo marneen ayax fara badan ku aragnay amaan ka soo duubnay. Dadku waxay leeyihiin wasaaraddii iyo way timid qolo anyaxa buufinaysaa, laakiin waxba kama qaban karaan oo itaalkooga yar ama ti. Marka tiimamka aad ku socotaan ee anyaxa buufinaya waa imise tiim ama wasaaraddu ay soo howlgelisay?
Horta hadda halkan markaan niminay waxaan ku niminay hal tiim oo saddex group isugu jira. Aniga oo informationka iyo xogta u qaabilsanaya reportka, tiim gacanta ka qabanayay oo sameynayay oo wasaaradda beeraha iyo DLC oo hay-adda la yidhaahdo ee East Africa ka shaqeysa inta badan wadamada bariga Africa oo dhan, oo uu hogaaminayay nin Dr. Cusmaan la yidhahdo Suudaniya. Waxaa yimid hal tiim, laakiin datadii markii hore la qaatay loogu talagalay areada loogu talagalay ayaa cayinayd. Bishii 11aad xogtii la qaatay baa lagu howlgalay maanta, laakiin maalin kasta uu dhashaa. Shalay toole waxaan arkayay ku 14 jir ah oo instarkii saddexaad afraad ku jira, waana ka ugu badan ee dadka haysta hadda dhuldaaqsimeedka.
Marka haddii sidaa tahay, maxaa idinka qorshaysan inaad kasii?
Hadda horta hay-adihii INPROS ee qolo Qaahiro joogtay, qolo Talyaani joogtay iyo kuwii Hargeysa, dhammaantood waan isugu nimidnay Hargeysa, Boorama. Hargeysa waan ku kulannay. Qolo wayna soo raacday, waxay noogu timiday fieldka, report way duubteen, xaaladda dhabta ah iyo waxa jirana waan u gudbinay. Maantana waxaa la odhan karaa meesha tuulada Xagal la yidhaa ilaa iyo Ceelgaal wax u dhexeeya ma jiro, dhammaanba dhulka waa haystaa. Hadda waxaa la sugayaa inta aan reportkayga gudbinayo. Waanan ku kalsoonahay 100% in sida ugu dhaqsaha badan leh looga qabto inta aanu gaadhin dalaga iyo waddamada deriska ah.
Ayaxan horta ayaxan ku habsaday deegaankan Lughaya iyo deegaanadan u dhow horta waa masiibooyinka dabiiciga ah. Run ahaantii de lama odhan karo kahortag buu leeyahay, laakiin markay tani timaaddo wax ka qabad bay leedahay. Wax ka qabadkaasi run ahaantii annaga ka Lughaya ahaan hay'aduhu horta way ka gaabiyeen. Waxa weeyaan waad u jeedeen ayaxa la soo duubay farabadnidiisa inta uu laagleegyahay. Waxaa jirta dhulka qaar ay xoolihii ku foorarsan waayeen, waxallo waxay ka gooyaan oo ay qori taagan inuu ka dhigay dalagii dee roobku soo saaray ay xooluhu dheefsanayeen. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u jecel lahay in arrinkaasi ka xukuumad ahaan lasoo gobaabiyo, wax laga qabto, inkastoo Qayb wax laga qabtay oo qayb la buufiyey, laakiin waxqabad intaa ka ballaadhan ay u baahan tahay.
Maxay ahayd, dowladdu way salaaman tahay. Wax dhibta maanta joogto, waxaana maanta aan halkan ka sheegaynaa dhibta maanta culaysyadan haya. Ilaahay xawayaan ayuu maanta nagu beeray oo waddanka ku beeray. Xawayaankaasi waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay ayax buu ka kooban yahay. Waddanka uu haysta anigu waan u sahan tegey dhulka uu ku beeran yahay bahalkaasi, waan u sahan tegey, waan soo indha indheeyey, waan soo maray. Waad yaabaysaa, ninka ma arkay uunbaa wax ka sheegi kara. Waa ka halkaa lagu soo duubay, waa ta halkaa waxa weeyaan muxuu ahaa aad ka arkaysaan. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, aad iyo aad bay u mahadsantahay wasaaraddu. Waxaan ka codsanaynaa wasaarad ahaan, dowlad ahaan, ka maamul ahaan in xawayaankaa ay naga soo gaadhaan, ay naga sumeeyaan. Welinama ay soo gaadheen annaga raggani muxuu ahaa dhulkani laga sumeeyey dhul ka mid ah dee Somaliland waa laga buufiyaa layidhi, laakiin degma Lughaya ahaan weli annaga nama ay soo gaadhin. Baalkuna wuxuu u badan yahay degma Lughaya ahaan buu usii badan yahay. Intaa degaankaa Lughaya ahaan degmadu hareeryahaygu kusii badan yahay. Waa laga qabtay oo dee Ceelgaal iyo maxay ahayd dhul caynkaasaa laga buufiyaa layidhi, laakiin dee tabaryarida baa keentay. Laakiin waxaan leenahay, war hala naga soo gaadho bahalkaa, hala naga difaaco, hala naga buufiyo. Waan codsanaynaa wasaarad ahaan iyo dowladdaba waan kaba codsan.
Waxaan maanta u jeclaa inaan ka hadlo arrintani ayaxa oo muddo badanba jirtay, oo ilaa muddo imika 2 biloodaba soo jiitamaysay. Meesha marka ugu horreysa uu ka bilaabmayna ay ka mid ahay deegaanka degmada Lughaya, iminkana uu kusii xoogaystay. Runtii wakhtigan oo ahaa wakhti iminka dhulku barwaaqo ahaayo, abaarihii badnaayee soo jiitamay laga baxay, oo dadka dee nin walba inteeda xoolaha u adhay aan lahayn, maanta unbuu ka dhibtii hore soo gaadhay uu ka soo raysan doonaa. Yaa masiibada ayaxuna ay timiday, dee Ilaahay baa keenay, laakiin runtii weli dhibaatadii way taagan tahay. Waxaan marka hore aanan ilaaweyn sida wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaraddu ay uga howlgaleen arrintani ayaxa. Ammaan weyna waan usoo jeedinaynaa. Runtii wasaaraddaasi waxaan leeyahay shaqadeedii iyo in ka badanba way qabatay sidii arrintan ayaxa ay caalamka ugu bandhigi lahayd ee wax looga qaban lahaa. Iminkana dadaaladeedii intii ugu horreysay way hirgaleenoo meelaha qaar waa la buufiyey. Sida ay wasaaraddu aan warkaa haynana in dhowaan degmada Lughaya laga buufiyo waan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay wasaaraddu way qabatay intii taalkeyga ahayd, ammaan bayna leedahay, shaqadeediina way gudatay. Waxaanan hay-adahan ku guwaabinaynaa inay arrintaasi ay soo dedejiyaan, waayo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sii dhibaatadu way sii kordhaysaa un. Maalinba maalinta ka dambaysana maxay tahay inay ayaxaasi uu sii biirayaa tiradiisu. Marka waynigaa dee shaashadda ka arkaya sida uu u socdo, xaddiga uu leeyahay, sida uu u badan yahay. Waxaad arkaysaa 100 kilomitir oo dherer ah iyo markaad gaadhiga ku marto aad kula kulmaysaa waddada isagoo saa u daadsan meel walba, taayirka gaadhigaa qoyaya. Marka waxaan leenahay masiibadaasi way wayniga arkaya. Runtii waxqabadkeyga in si dhaqsaa loo qabtay iyayna ku wanaagsan tahay. Waxaan mar labaad aanan ilooweyn hawsha ay wasaaraddu ka qabatay iyo waajibaadkeyga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo khayraadka beriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.